Muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Weli daawadayaal, waxaa la socotaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku idiin soo diyaariso. Waxaan ku guda jiray su-aalihii aan muwaadiniinta weydiinayna ee la xidhiidhay dastuurka, kuwaas oo haddii qofku su-aasha si saxa u garto uu mutaysanayo qadar lacaga iyo buugga dastuurka Somaliland. Muwaadinka garabkayga taagan, magacaaga iyo halka aad Hargeysa kaga nooshahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Huuno, waxaan ku noolahay xaafadda Jigjiga Yar. Barnaamijkan waan ku dhowahay, waxaan diyaar inaan ka jawaabo su-aashaad weydiinaysaan.
Cabdirasaaqow, su-aasha u horeysa ee aan ku weydiinaynaa waxay odhanaysaa: yaa uu xilku saaran yahay haddii doorashada golaha wakiiladu ay xilligii loogu talagalay ku dhici weydo ama muddo dhaafto?
Haddii aan isku dayo, haddii uu muddo dhaaf ku yimaado golaha wakiilada, waxa uu xilku fuulayaa executive-ka oo ah madaxweynaha ayaa xaq u leh in uu kala diro, uu doorasho qabto. Isaga ayaanu xilka ugu weyn fuulaya.
Dastuurku laakiin wuxuu sheegayaa qodob baa sheegaya dastuur ka mid a oo odhanaya ciddaasaa xilka sii haynaysa si cayiman.
Golaha guurtida.
Aad buu mahadsan yahay muwaadinkaasi, su-aasha kamuu jawaabin. Ma akhrida dastuurka horta?
Dastuurka waan akhriyey, wax badan waan akhriyey, laakiin in badan oo dhimanina way jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada.
Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Waxaa nagala socotaan barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ay si wada jira isaga kaashadaan wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha. Barnaamijka waxaa xalqadan aynu weli ku guda jirnaa su-aalihii dastuurka ku saabsanaa ee aynu dadweynaha reer Somaliland ee muwaadiniinta, gaar ahaan magaalada Hargeysa, su-aalaha ku weydiinaynay, taasoo haddii qofku uu su-aasha si saxa u garto oo mutaysanayo buugga dastuurka Somaliland iyo qadar lacaga. Mid kale oo muwaadiniinta ka tirsan oo garabkeyga taagan, magacaaga saddexan iyo halkaad Hargeysa kaga nooshay?
Magacayga saddexaan waxaa la yidhahaa Farxaan Cumar Cabdilaahi. Waxaan ku noolahay xaafadda 26-ka Juun, khaasatan 150-ka.
Farxaanow, su-aashan waxa ay ku odhanaysaa: sheeg cidda soo magacowda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyayaasha kale ee cadaaladda. Haddii su-aashaasi aad si saxa u galato, waxaad ku mutaysan doontaa qadar lacaga iyo nuqul ka mida buugga dastuurka Somaliland.
Horta dastuurka intii la asaasayba waan joogay dalka, waxna way iga khaldami karaan, waxna waan garan karaa. Waxa weeyaan waxa soo magacaaba guddoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaaliyaasha baa tiri, soo maa? Waxa soo magacaaba madaxweynaha ayaa soo magacaaba, xeer ilaaliyahana guddoomiyahan baa sii magacaaba. Dee kolkaa siday la tahay dastuurka buugga, madaxweynaha soo magacaaba guddoomiyaha maxkamadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Muwaadinkaasi jawaabtaasi si saxa ayuu uga jawaabay, waxaanu naga mutaystay qadar lacaga iyo buugga dastuurka Somaliland.
Waad mahadsan tahay.
Wasaaradda xidhiirka golayaasha, arrimaha dastuurka iyo wasaaradda warfaafinta ayaa iska kaashanaya.
Waad mahadsantihiin. Horta xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan wax ummadda Somaliland, Rabadaan kariim. Horta dastuurkan marka horta wallahi waan ku faraxsanahay buuggaygan dastuurka dalka. Xilligii la sameeyey habeenkaa waan u soo jeeday fikirka, laakiinse markii hore waxay ahayd black sanduuqa madow iyo white sanduuqa cad. Dastuurka laakiinse looma belief garaysnayn xilligaa. Waxaan ahay dhallinyarada maanta hiigsanaysa inaan ku sii durko sharciga. Buuggan waan akhriyey, badh waan akhriyey, laakiinse iminka kama sii xasuusto waxyaabo badan.
Aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada.
Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Weli daawadayaal, waxaad la socotaan xalqad kale oo ka mid a barnaamijkii hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta oo ay si wada jira isaga kaashadaan wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Su-aalahan waxa aanu ka dhex weydiinaynaa dastuurka ama buugga dastuurka Somaliland. Su-aalo la xidhiidha ama ku saabsan oo ku qoran ayaanu dadweynaha weydiinaynaa, taas oo haddii ay dadweynuhu ama muwaadinku uu si saxa uga jawaabo aanu siin doono qadar lacaga iyo hadiyad buugga dastuurka Somaliland. Mid kamida oo kale oo muwaadiniinta reer Somaliland ka mid ah ayaa garabkeyga taagan. Magacaaga iyo halka aad Hargeysa kaga nooshahay?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuse oo ku nool xaafadda 26-ka Juun.
Su-aashani waxa ay ku odhanaysaa: cidda uu xilku ka saaran yahay Awoodaha xeer dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaad sheegaysaa, haddii aad xasuusan karto qodobka sheegaya iyo haddii aad si guud u xasuusan karto cidda uu xilku saaran yahay.
Xeer dejinta Somaliland wuxuu ka saaran yahay labada gole, golaha baarlamanka iyo golaha guurtida.
Muwaadinkaasi su-aashaasi ma uu garanin. Aad baad uga mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada.
Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Daawadayaal, waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ay si wada jira idinku soo diyaariyaan wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo warfaafinta. Dastuurka su-aalo la xidhiidha ayaanu muwaadiniinta ku weydiinaa barnaamijkan inta Ramadaanta, waxaana qofka su-aasha si saxa uga jawaabaa uu helayaa qadar lacaga iyo buugga dastuurka Somaliland. Mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, ayaa iminkana garabkayga taagan. Marka hore waxaad ku bilaabaysaa magacaaga iyo magaalada halkaad kaga nooshahay.
Cabdisaciid Axmed baa halkan ku noolay, halkan maxaafadda, halkan Dahabshiil agtiisa aagaasan jooga.
Waayahay, su-aasha waxa ay ku odhanaysaa qodobka la xidhiidha ama sheegaya cidda u xil saaran xeer dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaad sheegaysaa, haddii aad qodobka garato iyo haddii aad si guud u sheegi kartaba.
Waxaa u xil saaran dee waxaan sidaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo waxaa dadkii loo doortay, loo gumada undi dowladda loo doortay, loo magacaabay.
Si gaar ayaa usii
Ee madaxweynaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha muwaadinkaasi si saxa ugama jawaabin. Waxaan rajeynayaa in aad insha Allah dastuurka akhriyi doonto oo aad daawan doonto barnaamijyada dastuurka la xidhiidha si aad uga faa'iidaysato.
Waay. Waay.
Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Weli daawadayaal, waxaaynu ku guda jirnaa oo aad daawanaysaan barnaamijkeenii hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta oo wasaaradaha warfaafinta iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay si wada jira idinku soo diyaariyaan. Barnaamijkan waxaanu su-aalaha ku weydiinaa dastuurka la xidhiidha muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa kuwa ku dhaqan, taasoo muwaadinku haddii uu si saxa su-aasha uga jawaabo oo mutaysanayo nuqul ka mid a buugga dastuurka Somaliland iyo qadar lacaga. Magacaaga iyo halkaad Hargeysa kaga nooshay marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Aamiin Maxamed Ibraahim. Waxaa ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Sheekh Madar.
Aamiinow, dastuurka ma akhridaa ama hore ma akhriday?
Haa, waan akhriyey.
Su-aashan haddii aad si saxa uga jawaabto waxaad ku mutaysan doontaa qadar lacaga iyo buugga dastuurka Somaliland, waxaana ay ku odhanaysaa: yaa u xil saaran xeer dejinta ama yaa u qaabilsan xeer dejinta Jamhuuriyadda Somaliland?
Xeer dejisa waxaa u qaabilsan labada gole, golaha wakiilada iyo golaha, labada gole ayaa xilsaaran.
Si saxa su-aashaasi ugamaad jawaabin. Waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada.
Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Waxaad la socotaan barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo dadweynaha reer Somaliland ama muwaadiniinta reer Somaliland aanu ku weydiino inta bisha Ramadaan lagu guda jiro qaar ka mid a su-aalaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas daraaddeed muwaadinku haddii uu su-aasha si saxa uga jawaabo waxa uu mutaysanayaa buugga dastuurka Somaliland nuqul ka mid ah iyo qadar lacaga. Marka hore barnaamijka kusoo dhawow, magacaaga saddexan iyo halkaad Hargeysa kaga nooshahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Nuur, waxaan ku noolaa xaafadda Sheekh Nuur.
Cabdiraxmaan, su-aashan waxay ku odhanaysaa: yaa u xil saaran, qodob baa sheegaya dastuurka ku saabsan oo qeexaya cidda u xil saaran awoodda xeer dejinta dalka, ciddaas ayaad sheegaysaa.
Waxaa u xil saaran golaha baarlamanka.
Labada gole baarlamaanka la isku yidhahdaa kee?
Waa golahan dee baarlamanka caadiga, guurtida maaka kale.
Wakiilada.
Golaha wakiilada.
Si saxa ayuu muwaadinkaasi su-aasha uga jawaabay, waxaana naga mutaysatay qadar lacagah iyo buugga dastuurka Somaliland.
Waad mahadsantihiin. Jazaak Allah.
Dastuurka ma akhridaa? Hore ma u akhriday mise meelahaas ma ka maqashaa?
Waan ka ma akhriyin, laakiin waan akhriyi doonaa. But qodobka 30aad iyo waxba habaan malaynayaa.
Iminka maadaama aad dastuurkii gacanta ku hayso oo hadiyad laguu siiyey, inaad wuxuu waajib kaa saaran yahay si saxa aad u wada barato.
Waa haddii Ilaahay
Aad baad mahadsantahay.
Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Weli daawadayaal, waxaa la socotaan oo aad daawanaysaan barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay wasaaradaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha iyo warfaafintu si wada jira isaga kaashadaan, islamarkaasina aan muwaadiniinta ku weydiino su'aalo la xidhiidha dastuurka Somaliland, taasoo muwaadinku haddii uu si saxa uga jawaabo oo mutaysanayo buugga dastuurka Somaliland nuqul ka mid ah iyo qadar lacaga. Marka hore muwaadinka garabkayga taagan, magacaaga iyo halka Hargeysa kaga nooshahay.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cabdi, waxaan deganayaa xaafadda Sheekh Nuur.
Mukhtaarow, su-aashan waxa ay ku odhanaysaa oo haddii aad garato si saxa u garato aad ku mutaysan doonto buugga dastuurka Somaliland iyo qadar lacaga. Yaa u xil saaran awoodda Sharci dejinta, yaa sharci dejinta u qaabilsan Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaa u xil saaran golaha sharci dejinta ee baarlamanka. Waxaa u xil saaran golaha wakiilada, weliba guurtida maaha, golaha wakiilada u xil saaran.
Waad mahadsan tahay. Si saxa ayuu muwaadinkaasi su-aasha uga jawaabay. Waa golaha wakiilada oo baarlamaanka, labada gole baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, gaar ahaan golaha wakiilada. Ma xasuustaa qodobka uu yahay si saxa?
Wallaahi qodobkaa ma xasuusto, laakiin waan khibradaydun baan isticmaala, xataa maan akhriyin.
Waad mahadsan tahay. Iminka ayaanu ku guddoonsiin doonaa qadar lacaga iyo buugga dastuurka Somaliland, waxaana iminka uu waajib kaa saaray inaad dastuurkaaga barato oo aad iminka wada akhrido haddii aad waqti u hesho.
Maasha Allah, waan aad baan ugu faraxsanahay hadiyaddaa lay siiyey. TV-ga qaranka iyo wasaaradda u xil saaran dastuurkaba aad baan uga mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Allahu macakum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo.